Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay israsaaseyn ka dhacday magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay deegaan hoos yimaada gobolka Galgaduuda. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalamayaal Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Galgaduud qeybo ka tirsan. Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ku celisay in dalka dib dambe uusan ugu laaban doonin doorasho dadban. Taliska booliiska Galmudug oo digniin adag u diray dadka ka shaqeeya in ay dad markaasi ay ku eedeeyeen inay ka shaqeeyaan fallida ku ah amniga maamulkaasi. Iyo Trump oo la kulmi doona hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka si ay ugu wada hadlaan xaaladda Gaza.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 22-ka Sebtembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale soo xanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaraha ka dhashay sirsaaseen ka dhacday magaalada Garbahaar iyo gobolka Gedo. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaraha ka dhashay sirsaaseen dhex martay ciidamo ka amar qaata wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Isrisaaseynta ayaa si gaara kaga dhacday meel aan sidaa kaga fogeen guri uu Garbaharey ka degan yahay wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee Jubbaland. Ciidamada la dagaalamay ciidanka dowladda federaalka ayaa waxaa la sheegay inay ilaalo yihiin wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee Jubbaland. Inta la xaqiijiyaal askariya oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ku dhintay isrisaasaynta, waxaana jira khasaare dhaawac ah oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo si rasmiga aan loo xaqiijin karin. Xiisad colaadeed ayaa weli ka taagan goobta ay ku dagaalameen ciidamada ka amar qaata wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland iyo ciidamada dowladda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, islamarkaana looga hadlay shaqaaqada ka dhacday Garbaharey. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyada oo dhowrkii bile ugu dambeeyay gobolka Gedo ay si weyn ugu loolameen dhinacyada Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud. Dhanka kale ee dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Galgaduud. Waxaa warkaan faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararkaan ka helayno gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Nooleye ee gobolkaas ka tirsan, ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen ayna ku bartilmaameysadeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa la tilmaamay in si gaara loogu bartilmaameysaday maleeshiya ka tirsanaa Al-Shabaab oo halkaa isku urursanayay, islamarkaana ay wadeen abaabul ka dhan ah ciidanka dowladda. Hase yeeshee xogtooda oo ciidamada ay ka war heleen ayaa halkaas lagu bartilmaameysaday. Xogaha aan helayno ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan afar ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab halkaas lagu dilay, tirintaas ka badan lagu dhaawacaya. Ciidanka dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaana la sheegay in howlgalkaas duqeynta ah ay ka fuliyeen deegaanka Nooleye ee ka tirsan gobolka Galgaduud oo markaasi maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgalkaas lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Qoraalka ayaa u qornaa sitan: ciidanka dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaanka Noolaya ee gobolka Galgaduud 20-kii Sebteembar 2025. Howlgalka ayaana lagu bartilmaameysaday fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xogta hordhac ah waxay tilmaamaysaa in ugu yaraan afar ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxaha argixisada si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay howlgal qorshaysan ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Nooleeye ee ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay islamarkaana ballanqaaday inay ka go-an tahay in Al-Shabaab laga ciribtiro guud ahaan dalka, iyadoona ay sheegtay in lagu beegsan doono meel kasta ay joogaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoona saacadii lasoo dhaafay duqeymo xoogan oo ilaa afar gaariya lagu bartilmaameysaday hogaamiyayaal sarsare ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku jiraan ajaanib sare. Howlgalladaasina waxay ka kala dhaceen gobolada Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Baaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in dalka dib loogu laab ama dib aan loogu laabo doonin doorasho dadban. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in uusan waddanku dib ugu laaba doonin doorashadii dadbane, islamarkaana waddanku u jahaystay doorashooyin qof iyo cod ah iyo sidoo kale nidaamka axsaabta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradka in ay ku dhiiradaan nidaamka axsaabta, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed weydiistaan codkooda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in nidaamka 4.5-ka ee waayihii ugu dambeeyay Soomaalida wax ku qaybsanaysay iyo sidoo kale nidaamka dimuqraadiyiinta dalka aysan marna iswaafaqi karin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in waddanku u jahaystay higisiga fog ee 2060-ka, isagoona baaq u diray dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan codka shacabkooda. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimahaasi si qoto dheer kaga hadlaya.
Siyaasiga Soomaaliyeed waa inuusan shacabka ka baqin. Meel u bannaan maxay ahayd? Albaxru min waraa'ikum waalcaduwu amaamakum. Taariq bin Ziyaad ciidankiisu intuu meel adag istaajiyo, war meelaad aadaan ma leh, haddaad xagga aadaanna baddaad ku daadanaysaan, baddana mayna aqoon, haddaad xagga aadaanna waa kan cadowga idinka horreeya. Marka waxaa idiin roon cadowga inaad iska celisaan, wax kale ma leh. Hadda siyaasiyiintii 3dii sane waxaan joognay xukuumaddan, dowladdan waxay ka soo shaqaysay inay ku khasabto inay dadka hor yimaadaan. Meel kale ma leh. Doorasho dadban iyo rajaha ka qabin, taa way dhammaatay. Oday rajaha ka qabin, meel kaloo soo marta rajaha ka qabin. Siyaasadda saad ugu guulaysato, madaxweyne u noqoto, usii hogaamiso dalka, u hogaamiso, hal jid baa kuu furan. Halka jidka kuu furan waxaa weeye shacabka aad way soo weydiiso. Xaqlihii xaqa iska lahaa ayaa xaqii loo celiyey. Marka xaqiisa asaga ka doono, asaga soo tuug, isaga soo bari, isaga soo qanci. Meeshaas meel aan ahayn oo furan ma jirto, yaan la isku lugoynin. Inaynu shaqooyinkaas doorashada iyo abaabulka iyo wacyigelinta inaan dhammaanteen u istaagno.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya iminka ay si weyn u wado nidaamka doorashooyin qof iyo codka ah.
Taliska booliiska Galmudug ayaa digniin adag u diray dad ay ku eedeeyeen inay ka shaqaynayaan fallidi kuwa amniga maamulkaas. Laamaha amniga maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Xeraale, ayaa habeenkii xalay howlgallo amni xaqiijin ah waxay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaaladaas. Howlgalka ayaa waxaa lagu sheegay mid ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada. Howlgalkan ayaa qeyb ka ah dadaalada joogtada ah ee booliiska degmada ay ku xaqiijinayaan sugidda nabadgelyada, iyaga oo hubinaya in bulshada ay ku noolaato deegaan xasiloon oo nabdoon. Taliska booliiska degmada Xeraale ayaa sheegay in howlgalka lagu bartilmaameysaday goobaha ay suuragal tahay inay ku dhuuntaan kooxo amniga qalqalgelin kara, islamarkaana la xaqiijin xaaladda guud ee degmada ay tahay mid degan. Taliska ayaana digniin adag u diray dadka ka shaqeeya falalka lidiga ku ah amniga.
Qodobada aan ka hadlayna waxaa ugu horreeya baabuurta ay beelada iskaga goosho degmada Xeraale iyo degmooyinka kale, oo dadka soo qaadahaya degmada keenhaya, oo iyagoon saldhiggii la soo xiriirin ama saldhiggii aan soo marsin, inta baabuurta lacagta ka qaata dadka masaafirka lacagta ka qaata magaalada dhexdeeda ku dejinhaya. Amnigiisa adinku ma damaanad qaadi kartaan, waxa uu ku sugan yahay kama warqabtaan. Magaalaad ka soo qaadeen, degmada Xeraalaad dhex keenteen.
Waxa uu amnigiisu ku saabsan yahay iyo meesha uu ka yimid iyo wixii uu magaaladaas ku soo siyaadinaya kama warqabtaan. 10kiina dollar iyo 20kiina dollar baad ka qaadateen, magaaladaadna keenteen. Waxaan rabnaa inaan digniin u diraynaa baabuurta iskaga goosha degmada Xeraale iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka kale. Qof magaaladaas aan joogin oo ay keenhayaan gudaheeda inay saldhigga ku soo simaan si baaris loogu sameeyo, diiwaangelin loogu sameeyo, meesha uu ka yimid iyo meesha uu ka soo jeeday iyo degmada uu ka yimid loola socdo. Waxaa la rabaa inay ku soo simaan saldhigga. Waxaan rabaadoo kale inaan halkaan aan fariin uga diro dadka ku hawlan jarista dhirta oo deegaanka xaalufinaya, oo subax kasta mar kasta oon aan howlgal aadno dad laga soo xirxirhayo oo saldhigga la keenhayo. Nacfiga aad ka raadinaysaan dhirta aad jaraysaan iyo dhuxusha geedaha inta la jaro iyagoo qoyan dhuxusha laga duugahayo, nacfiga aad ka raadinaysaan Ilaahay meel kale ka siiyo. Ka daaya, ha jarinina. Qofkii lagu qabta asagoo jaraya waxaa lala tiigsanhayaa maxkamadda uu xaqa u leeyahay baa lala tiigsanayaa. Ha ka daayo, meel kale Ilaahay nacfi ka khayr badan ha ka siiyo.
Si kastaba, howlgalka ay sameeyeen laamaha amniga ee Galmudug, gaar ahaan magaalada Xeraale, ayaa imaanaya iyada oo mararka qaarkood deegaanada maamulka Galmudug ay ka dhacaan falalidka amniga. Halka warka subaxa ka dhagaysanaysaana waa Raadiyo Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa la filayaa inuu la kulmo hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka si ay kaga wada hadlaan xaaladda Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Talaadada Brita la kulmi doona hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka ee ka qaybgalaya shir madaxeedka Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee dalka Mareykanka ka qabsoomaya, sida ay ku waramayso warbaahinta Mareykanka. Kulanka ayaa diiradda waxaa lagu saarayaa sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka socda marinka Gaza iyo sidii loo dejin lahaa qorshe siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka gobolka marka uu dagaalku dhammaado. Wuxuu kusoo beegmayaa kulankan iyadoo ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo caalami ah oo lagu diidan yahay dagaalka Gaza Israa'iil ay ka wado iyo xasuuqa halkaas ay ka geysanayso, kaasoo sababay khasaare baaxad leh oo rayid soo gaaray, sidoo kaleetana burbur ballaaran geystay. Guud ahaana warkii subaxa saaka kala socotay Raadiyo Kulmiye waa nageynta.